Bismillaah. Anoo magacay la ero Farxiin Nuur Aamiin oo ku socda Ururka Horumarinta Dhalinta Koonfur Galbeed. Anoon ku faa'iidaysado sanad guuradii oo ururka, mayba inta baaq ku diray dhalinyarada mase ardayda oo sanadkan iyo dhammaysadeen iskuulaadka. Horta mayba eedan ka mahadnagay ardaydan oo geeka iyo ku galeen kaalmo hore imtixaanaadka dugsiyada sare, maamulada sare iyo ku galeen, yantan ku mahadnagay. Ardaydan mayba anka baaqay oo inta baaq anku jeediyay an oo ku faa'iidaysado sanad guuradan dhalinta Koonfur Galbeed, horumarinta Koonfur Galbeed, an oo ku faa'iidaysado mayba an sheegay mase aan antoon kula hadalay. Horta mar walba mayban inii dhaliilahaye ini una kaalmo una galna mar walba unoo haqarow. Horta taas mayb wata oo eed unina niijabnin ku koyaso hayti, maadaama sanadkan una calaf una weeldhani ini una kaalintii saddexaad arday oo ku tirsan Koonfur Galbeed ku tirsan, gaar ahaan degmada Baydhabo, iskuulka Alqalam. Eed eedan ka mahadnagay macallimiintiyo iyo maamulayaalkaba oo iskoolaadka ku dhisan Baydhabo, gaar ahaan Koonfur Galbeed ee Baydhabo ku tirsan. Mayba siin sheegay horta ardayow, mar walba markii isin meelilsiinka dhaliilowle isin jaamacad anka bahaasan. May jartay jaamacadi inta siinka dhisan koonfur, deegaanadan Koonfur Galbeed mayba ku dhisana jaamacadi ku dhisan, juhdiya la siin gali, dadaala la siin gali. Mal oo mayba jartay jaamacad an yaalna oo lan bahay jaamacad oo lanka bahay Muqdisho lanka bahay jarya jartay. Laakiin geeka mayba Ilaahay subxaana wa tacaala nin suurta geliyey inuuna deegaankii keen iyoonay wadankii keenba jaamacadna ninka furo. Jaamacadoogii ay lan furi, unina nin furi, isinna siin furi. Jaamacadooga sayti si unan ku faa'iidaysana mar walba meeli isin la siinka dhaliilow oo la siinka xaqirow. Mayba siin sheegay ka dhalinyaro ahaan, ka ardaynimo ahaan, ini isin unku faa'iidaysatan walbarashadin deegaankin, jaamacado deegaankin ku dhisan ini isin walka baratan ya siin sheegay. Jaamacadooga sayti isin buuyahaytan. Xaqiiqatan haddii oo xaqiiqada laskula hadala mayb waa jaamacadoogas uni buuyahayna maahine ee ardayda meele ee ma buuyahayaan. Hataa hobyo may dhiyaasay ini oo una nini dhali lahay oo mar walba nina erahay deegaanadan Koonfur Galbeed ardayda ku kooyahayan walma kasaayaan nina leey, laakiin uni isweelni mar walba uni ma aragna iska dhidheelahayn. Laakiin hoob una deegaankan oo jaamacado nin yaala un walka baran horumara deeran. Tan kale ardaydii may ku roorayaana deegaanka may ku roorayaan, sababan ku roorayaan, sababtii ku roorayaan mayba waa haddii oo wadansha walka baradan, Baydhabo walka baradan, may nagatay iniyooga Baydhawadiyo walka baradan laka er laka faquuqa ma dhinaca maamulka. Maamulkiyoona mayba la dardaarmay mase in sheegay iniyo ardayda ka dhiirigeliyaan iniyo wadansha walka baradan waan horumar yo laka deersi. Haddii ardayga jaamacad Baydhabo ka dhamay iyo ardayga jaamacad Muqdisho ka dhamay linis barbar dhikahayn, kii oo Muqdisho jaamacad iyo shahaado suwadada lay mar walba targetna nin saarahay oo nin fiirsadahay, ardaydii oo Baydhabo walka baradeen na noo faquuqa ma etaas. Ardayda sanadkan qalin jibidi gaar ahaan mase guud ahaan mayba aan kala dardaaramay iniyo jaamacad inin baha korn wal Muqdisho leeri. Kii nasiiban weelada Ilaahay meel kale oo beeslaanyo ka helaan mase kale iyo saasay wallanka dhamay kii bahow bahoy. Laakiin mayba siin sheegay inay walbarashadii oo Muqdisho siinka baha fadeen deegaankeen yaala oo Baydhabo isinka ka barada fadeen walwalba isin Baydhabo ku helaasan jaamacadoogen amaraneen jaamacadoogen walka baraneen walbarasho yaala wadankeen walbarasho yaala walka baraneen wadankeen. Sasasin kala dardaarmay ardayda sanadkan dhamaaya hayta wadankin aamina, jaamacado Baydhabo ka yaalan aamina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.